Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan Ilaahay ka baryayaa marka hore in ummadda Soomaaliyeed abaarta Ilaahay inuu ka dulqaado. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan inta maaragtay ku naf weysay ama ku xoolo weysana, maaragtay waa u tacsiyeynayaa. Xildhibaanada qarankow, mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan xildhibaanada dalka ee sharafta iyo heybadda leh u soo gudbinayaa salaan qiimo badan, waxaana ugu hambalyaynayaa kursiga xildhibaannimada ay ku soo guulaysteen. Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay maanta haysato xildhibaanadii ugu tirada badneed ee ka soo galay dhallinyarada iyo haweenka iyo xildhibaanadii hore ee waaye aragga ahaay, kuwaas oo dhammaantood lagu kalsoon yahay inay wakiil siyaasadeed ku matalayaan qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed. Waxaa xushmad mudan sida xildhibaanada qaranka ay u soo doorteen guddoonka baarlamaanka uguna soo doorteen hoggaanno waaye araga oo waxtar leh oo soo celiya rajada iyo kalsoonida ay shacabka Soomaaliyeed ku qabaan golaha shacabka iyo sanadka. Xildhibaanada qarankow, waxaa indhaha idinku haya caalamka oo dhan iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxayna idinka rajaynayaa inaad ka dhabaysaan axdiga iyo dhaarta aad u marteen wanaajinta hoggaaminta dalka Soomaaliya. Waxay ka lallaadaa buur qarkeed. Waxaa laydinkaa sugayaa ama inaad qarka ka tuurtaan ama inaad horseedaan in Soomaaliya noqoto mid yeelata mustaqbal iftiimaya oo tusaale wanaagsan u noqota adduunka oo dhan. Waxayna meelmarinta tan dambe ku xidhan tahay midnimada damiirkiinna wadaninimo iyo tawfiiqdiinna taladiinna wanaagsan. Waxaa muuqata saadaal xambaarsan hidiilo wanaagsan oo ay shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamku ay ku qabaan in niyad sami buuxda leh ay xildhibaanada qaranku ku samaynayaan doorasho keenta isbeddel siyaasadeed oo Soomaaliya u horseeda inay hesho hogaamiye cusub oo daacad u ah rabitaanka.
Waxaa loo sheegayaa in
Buuqa laga daayo, waad mahadsantihiin.
Waxaa muuqata saadaal xambaarsan hidiilo wanaagsan oo ay shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ay ku qabaan in si niyadsamid buuxda leh ay xildhibaanada qaranku ku samaynayaan doorasho keenta isbeddel siyaasadeed oo Soomaaliya u horseeda inay hesho hogaamiye cusub oo daacada u ah rabitaanka dadkiisa, diintiisa iyo dalkiisa, kuna hogaamiya cadaalad iyo horumar uu gaarsiiyo dhammaan dalka oo dhan. Aniga oo ah Saciid Ciise Maxamuud oo ah musharax u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaan si gaara mahad ballaaran ugu soo gudbinayaa xildhibaanada golaha shacabka iyo sanadka oo fursad ii siiyey dhegaysiga inaan hortooda ka soo jeediyo khudbad soo koobaysa qorshaha waxqabadkeeda siyaasadeed ee musharaxnimadeeda. Ujeeddada aan u soo hor istaagay xildhibaanada qaranka waxay salka ku haysaa muujinta inaan la wadaago xildhibaanada dareenkooda daacadnimo ee waddaniyaddu ku weyn tahay iyo sida ay u doonayaan dalka Soomaaliya inay hogaamiye wanaagsan ugu doortaan, taas oo ay ka muuqato sida qorshahayga siyaasadeed ay u meelmarinayso himiladaas. Xildhibaanada qarankow, mudanayaal iyo marweyn, waxaan jecelahay inaan si kooban idinku soo gudbiyo taariikhda waxbarashadeeda iyo waayo aragnimo. Waxaan ku dhashay magaalada Dhuusamareeb. Waxaan magaaladaas ku dhammaystay dugsiga qur-aanka iyo waxbarashada dugsiga hoose. Waxaan ku soo barbaaray degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Waxaan Muqdisho ka dhammaystay waxbarashada dugsiga dhexe ee Dhagaxtuur, dugsiga sare ee Sheekh Xasan Barsane iyo kuliyadda kiimikada ee Gaheyr. Waxaana Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka bartay cilmiga kiimikada warshadaha. Markaan dhammaystay waxbarashada, waxaan noqday barakaaliye ka tirsan kuliyadda kiimikada. Kadibna waxaan waxbarasho u aaday dalka Talyaaniga, jaamacad ku taalla magaalada Badoba. Waxaana ku soo dhammaystay waxbarashada kiimikada heerkeeda aqoonta dhexe iyo tan sare. Waxaana ka soo qaatay shahaadada lawriyada oo u dhiganta master iyo shahaadada sare ee PhD da. Kadibna waxaan macallin ka noqday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda cilmiga sayniska iyo kuliyadda injineeriya ee Gaheyr ee ku tiilay kilomitir 7 Muqdisho. Xilligii uu socday dagaalka sokeeyey waxaan u qaxay dalka Maraykanka. Waxaan jaamacadda Maine ka bartay cilmiga hoggaaminta iyo daraasaadka ururdhismeedka oo qayb ka ah culunta siyaasadda, waxaana ka qaatay shahaada bachelorka ah. Waxaan sidoo kale aan bartay jaamacaddaas ka bartay cilmiga kombyuutarka oo aan ka qaatay shahaadooyin heerkeedu dhexeeyo. Waxaan waayo arag u soo maray inaan ka qayb qaatay ololihii waxbarashada qorista af Soomaaliga. Waxaana ka howlgalay gobolka Baay, gaar ahaan degmada Qansax Dheere iyo Ufrow. Waxaana sidoo kale aan ka qayb qaatay howlihii howlgalkii ballaarnaa ee tirakoobka qaranka isla deegaankaas. Waxaana ka soo faa'iiday deegaankaas inaan ka soo bartay afka mayga oo markaa isfahmi weydeen erey ugu badan oo isticmaalaan ay noqdaan wah.
Waxaan sidoo kale ka qayb qaatay shaqada qaranka oo aan macallin ahaan u aaday dhulka Soomaalida Galbeed, gaar ahaan Hadhagaale, Jigjiga, Fiiq, Fiyaambiire, Dhagax Buur, Sagag, Duxun iyo guud ahaan Qari Joqood iyo Nogob. Dadkaasna markaad isfahmi weystaan, ereyga xoog u isticmaalaan waxaa waaye aga. Dhammaan mudanayaal, howlgalkaas waxaan ku fuliyey si samafalnimo ah, aniga oo nafteyda u huray gudashada waajibaadka qaran, maadaama aan wax ku soo bartay canshuurta dalka. Waxaan siyaasadda ka soo bilaabay inaan ka qayb noqday kadib markii aan abaabulo siyaasadeed ka fuliyey magaalada aan ka deganaha Maraykanka ee jaaliyadda Soomaaliyeed xuquuqdoodii ay ku meel marisadeen midnimadooda. Waxaan guddoomiye ka noqday urur degaankaas ka jiray. Waxaan hadda ahay guddoomiyaha Xisbiga Dadka Soomaaliyeed oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka curtay. Waxaana ii suurto gashay inaan ka mid noqday musharaxiintii madaxweyne ee u tartantay doorashadii dhacday 2012-ka. Mudanayaal iyo murwooyin, xildhibaanada qarankow, intaas kadib waxaan jecelahay inaan idinla wadaago soo gudbinta qorshaha waxqabadka siyaasadeed ee musharaxnimadeeda haddii aan ku guulaysto madaxtinimada Soomaaliya. Qorshahayga siyaasadeed ee waxqabadkaygu wuxuu ku urursan yahay 9 qodob oo isugu dheelitiran oo aan doonaya dalka inaan ka hirgeliyo. Qodobka koowaad, waxaan doonayaa dalka inaan ka hirgeliyo hoggaan qaran oo ku dhisan tala wadaag, oo tusmo ay u tahay hoggaan wanaagsan oo leh aragti fog, kuna shaqeeya aqoon, daacadnimo, wadaniyad iyo alla kacabsi. Qodobka labaad, waxaan doonayaa dalka inaan ka hirgeliyo dowlad qaran oo dadku ay ku midaysan yihiin, oo astaan ay u tahay hay'ado xooggan oo tayo leh iyo howlwadeenno aqoon wax ku maamula, iyo dib u heshiisiin dhaba in waa hadal toosa lala galo Soomaaliya. 20kii sano ee lasoo dhaafay waa hadal lala galay Somaliland ma ahayn mid dib u heshiisiineed dhaba maysan ahayn. Qodobka saddexaad, waxaan doonayaa dalka inaan ka hirgeliyo dhaqangelinta dimuqraadiyadda dalka, oo tusaale ay u tahay in shacabka dib loogu celiyo awooddooda dowladnimo, oo dadku ay u madax bannaan yihiin ka tashiga ismaamulkooda iyo doorashada madaxda ay u wakiilinayaan danahooda siyaasadeed. Qodobka afraad, waxaan doonayaa inaan dalka hirgeliyo xaqiijinta sinaanta cadaaladda bulshada, oo ay tilmaan u tahay in si siman loo wadaago ka faa'iidaysiga khayraadka dalka, loona wada siman yahay xuquuqda adeegyada dowladda, fursadaha shaqada iyo deeqaha waxbarashada. Sinaantaas oo xaqiijinaysa horseedidda bulsho aan lahayn dabaqyo ay dadku nolosha ku kala sarreeyaan. Mudanayaal, qodobka shanaad, waxaan doonayaa dalka inaan ka hirgeliyo meelmarinta xurmaynta xuquuqda dadka, oo ay tusmo u tahay dhowrista xaqu ay dadku u leeyihiin xorriyaddooda, hantidooda, cibaadaysigooda, aragtidooda siyaasadeed iyo isdifaacidooda ay ku haysan karaan hubka. Waxaana si gaara ugu hiilin doonaa, haddii Ilaahay idmo, dadka dulman oo heybtooda maarata lagu xaqiro. Mudanayaal iyo marwooyin, qodobka lixaad, waxaan doonayaa dalka inaan ka hirgeliyo helitaanka xaqsoor loo wada siman yahay, oo ay tusaale u tahay helitaanka garsoor loo wada siman yahay oo lagu xaqiijinayo sharcigu inuu qof walba ka sarreeyo, iyo in la gaarsiiyo adeegyada maxkamadaha dhammaan degmooyinka dalka, iyo in dalka laga joojiyo cunista iyo ka ganacsiga maandooriyaasha. Qodobka toddobaad, waxaan doonayaa dalka inaan ka hirgeliyo horumarinta koboca dhaqaalaha, oo aan ugu talagalay inaan shaqooyin ugu abuuro dhallinyarada. Waxaan ogsoonahay inta badan Soomaalida maanta 70% waa dhallinyaro. Waxaan ka xumahay anigoo ah jiilalkii ka horreeyey inaysan jirin maantay Soomaalinimo iyo dowladnimo aan u soo gudbinay. Sidaa daraaddeed, anoo la wadaaga dhibaatadaas, yaan waxaan jecelahay maaragtay inaan sameeyo hirgelinta aan doonayo kobca dhaqaalaha. Waxaa waaya jiritaanka suuq xore oo xalaala oo ku salaysan baahida loo qabo badeecadaha iyo jaangooynta qaadista canshuur dheelitiran oo aan culaab ku ahayn dhaqaalaha qofka iyo shirkadda. Iyo waxaan kaloo jeclahay inaan dib u dhiso si aan shaqo u abuuro dugsiyadii, isbitaalladii, jidadkii, buundooyinkii, garoommadii, dekadihii, adeegyada biyaha, korontada iyo isgaarsiinta. Sidoo kale waxaan doonayaa dhallinyarada inay noqdaan dad maalqabeena, hantiilayaala. Sidaas daraaddeedna waxaan jecelahay inaan maalgeliyo oo maaragtay macnaha amaah ku maalgeliyo kaabayaasha kobciya halbowlayaasha dhaqaalaha, sida dalxiiska, beeraha, kalluumaysiga, xoolo dhaqashada, ganacsiga iyo warshadaha yaryar. Waxaa iga go'an inaan maalgeliyo mashaariicda iyo shirkadaha shaqooyinka u abuuraya dhallinyarada si dalkooda ay hantiyaal ugu noqdaan. Waxaan aaminsanahay shacab hodan ah ayaa dhaliya dowlad hodan ah. Qodobka siddeedaad, Mudanayaal, waxa weeye amniga. Dadka inta badan amniga waxay leeyihiin number one, number one. Lama heli karo amni haddii qorina laguma keeni karo haddii aysan jirinin oo aysan dhicinin in shacabku ay la shaqeeyaan dowladda oo xuquuqdii iyo adeegyadii laga rabay dowladda aan la helin. Sidaa daraaddeed anigu wuxuu yahay oo uu la socdaa qorigu, wuxuu barbar socdaa qodobadii hore oon ka soo shaqeeyey oo lagu xaqiijinayo muwaadinka xuquuqdiisa lagu xaqiijinayo. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa dalka inaan ka hirgeliyo xasilinta siyaasadda amniga qaranka oo ay tusmo u tahay dib u dhiska ciidamo qaran oo xaqoodii iyo qalabkoodii u dhammaystiran yihiin, si loogu adeegsado cudud ciidan oo lagu muquuniyo dhaqangelinta sharciga iyo kala dambaynta oon cidna laga baryaynin, iyo sidoo kale gaarsiinta adeegyada saldhigyada ciidanka amniga dhammaan dalka oo dhan. Qodobka sagaalaad, mudanayaal, waxaan doonayaa dalka inaan ka hirgeliyo xoojinta iskaashiga xiriirka caalamka. Saa Soomaaliya ma lahan saaxiib. Haddaad u moodo inay saaxiib leedahay, ma lahan. Soomaaliya waa madi, waxaana markhaati kugu ah 3 milyan oo Soomaaliya ka qaxday. Ma jiro waddan Caraba, waddan Muslina iyo waddan Afrikaana oo soo dhoweeya. Dhammaan waxay magan u noqdeen maarata macnaha waddamo ay isku afahayn, isku diinayn, isku dhaqan ahayn. Taas waxay kuu muujinaysaa Soomaaliya inaysan lahayn wax saaxiibo ah. Waxaan doonayaa marka inaan hirgeliyo abuurista xiriir iskaashi oo Soomaaliya xigto uga dhigta saaxiibo dhow oo dhaba, si xal loogu helo derisnimo wanaag kala dhexeeya Soomaaliya waddamada deriska la'ah, iyo in xiriir xooggan oo diblomaasiyadeed ay Soomaaliya la wadaagto dalalka shisheeyaha. Xildhibaanada qarankow, mudanayaal iyo marweyn, intaas kadib waxaan doonayaa inaan idinla wadaago inaan la socdo duruufaha adag ee ka jira dalka, kuwaas oo ay ka mid yihiin jiritaanka amni xumo gaarsiisan heer wax ka qabasho la'aan, dalka inay ka jirto abaaro dabeeciya iyo kuwa aan dabeeci ahayn oo dadku aysan awoodin inay iibsadaan cuntada lagama maarmaanka u ah noloshooda, shaqo la'aan abuurtay dhaqaale xumo cuuryaamisay nolosha qaybaha bulshada oo dhan, gaar ahaan dhallinyarada, isticmaalka lacagta qaranka oo aysan muuqan adeegsigeeda, baasaboorka dalka oo aanan weli dibadda loogu dhoofi karin, joogitaanka ciidamada shisheeyaha oo aysan muuqan ka maarmidooda, faragelinta shisheeyaha ku hayaan siyaasadda dalka oo loo maari laayahay, kala boobka ka jira hantida qaranka oo danta guud loo wada leeyahay, maamul xumada dowladaha dalka oo sii kala fogeeyey midnimada shacabka Soomaaliyeed, gelista heshiisyo shisheeye oo lagu dhaxal wareejinayo dhulalka Soomaaliya, ku tashiga isku filnaansho ku gaaridda ku tiirsanaanta tugsiga kaalamada shisheeye, qabyaaladaynta federaalnimada ku abtirsata maamul goboleedyada, ka hor istaaga dadka degan gobollada inay ka tashadaan ismaamulkooda, jiritaanka deegaano badan oo aan lahayn gobollo ay leeyihiin oo ay u madax bannaan yihiin maamulkooda, dadkuna ay ku xaqiran yihiin hoostegidda maamulo ay leeyihiin gobollo kale, khiyaanada qaranka oo noqotay xasanaad ama haybad noqotay loogu adeego danaha dowladaha shisheeye, musuq maasuqa oo dalka ka noqday ganacsi xora, dhinac maridda dhaqanka ku dhaqanka dastuurka u degsan dalka, iyo dhaqangalka hoggaan xumo ay ka dhalatay talo xumo horseeday kala talisnimo, musharaxiinta qaar oo shuruudaha musharaxnimada u go'aamiyey musharaxiinta kale, musharaxnimada oo lagu qiimeeyo hantida musharaxa ama adeegsiga awoodda dowladda. Xildhibaanada qarankow, mudanaal iyo marweyn, sidaas daraaddeed waxaan ka soo horjeedaa dalka oo ku tiirsanaada tugsiga kaalamada shisheeye. Waxaan ka soo horjeedaa ciidanka qaranka oo hoostaga taliyayaasha ciidamo shisheeye. Waxaan ka soo horjeedaa qabyaaladda oo noqota dastuurka ay ku dhaqanto dowladdu. Waxaan ka soo horjeedaa udulqaadashada musuqmaasuqa nuuc kasta uu yahay. Waxaan ka soo horjeedaa kala sarraynta ku salaysan heybta iyo tirada. Waxaan ka soo horjeedaa xilalka oo lagu xusho shakhsi jeclaysi. Waxaan ka soo horjeedaa boobka iyo xatooyada lagu hayo hantida qaranka. Waxaan ka soo horjeedaa dalka oo martigeliya saldhigyo ciidamo shisheeye. Waxaan ka soo horjeedaa dhaqangelinta heshiisyada shisheeye oo khayraadka dalka lagu dhexla wareejinayo. Waxaan ka soo horjeedaa iibsiga maandooriyaasha lagu doorsanayo dhaqaalaha soo gala dalka. Waxaan ka soo horjeedaa talada dalka oo hoos tagta saaxiibada deriska nala ah. Waxaan ka soo horjeedaa darajooyinka loo dallacsiiyo dembiliyaasha geystay gaboodfalka. Waxaan ka soo horjeedaa isku dhex milanka garsoorka, madaxtooyada iyo baarlamaanka. Waxaan ka soo horjeedaa dadka oo aan loo madax bannaanayn ka tashiga ismaamulkiisa. Xildhibaanada qarankow, mudanayaal iyo marwooyin, aniga oo tixgelinaya hoggaan xumada siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo dareenka guud oo ay dadku ku dalbanayaan in la helo isbeddel ku yimaada hoggaaminta siyaasadda dalka, ayaan waxaan aaminsanahay inaan ahay aqoon-yahan aan dalka wax dembiga ka gelin, haddana leh tayo hoggaamin qaran oo dalka u abuuri kara dowladnimo Soomaaliyeed oo dadku ay ku midaysan yihiin, taas oo ay u madax bannaan tahay ismaamulkeeda. Sidaas daraaddeed.
Sidaas daraaddeed ayaan idinka codsanayaa, cod dheer idinkaga codsanayaa inaad codkiinna igu doorataan si aan dalka ugu hoggaamiyo mariinka gaadhsiinaya aayatiinka wanaagsan. Inkastoo dadku ay ka rajabeeleen helitaanka madax daacad u ah dadka inay ka gudbiyaan marxaladaha adag oo ay ku sugan yihiin, ayaan haddana waxaan rumaysanahay sida dhibku ugu badan yahay Soomaalida inaysan u nasiib xumaan doonin. Cilmiga kiimikada ayaa waxaa laga soo xigtaa murti tilmaamaysa in falgalka waxyaabo suna ay ka soo dhashaan daawooyin waxtar leh. Sidaas daraaddeed ayaan anigu waxaan ku haminayaa wanaagga ii muuqda. Waxaa ii muuqata aayaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo iftiimaya. Waxaa ii muuqata ummadda Soomaaliyeed oo wadaagta barwaaq sooran. Waxaa ii muuqata Soomaaliya oo ku horumarta soo saaridda farsamooyinka cusub. Waxaa ii muuqata dalka oo wada noqda dugsiyo loo soo doonto aqoonta. Waxaa ii muuqata dadka Soomaaliyeed oo hodantinimo ku wada noolaada. Waxaa ii muuqata magaca Soomaaliyeed oo maamuus ku yeesha caalamka. Waxaa ii muuqata dadka oo diida dagaalka, nabadna ku wada noolaada. Waxaa ii muuqata ubadkeenna oo dhaxal aayatiin wanaagsan leh barwaaqo ku gaara. Waxaa ii muuqata damiirka Soomaaliyeed oo aysan iibin karin lacagtu. Waxaa ii muuqata Soomaaliya oo dunida looga soo shaqo tago. Waxaa ii muuqata shanta Soomaaliyeed oo hal dal ku midooba. Waxaa ii muuqata xuduudda ciidanka Soomaaliyeed oo sare kor ugu kaca. Waxaa ii muuqata cadaaladda Soomaaliyeed oo sida ciisaha cidna aysan caras dheerayn. Waxaa ii muuqata Soomaaliya oon kala sarrayn oo sare u wada kacda. Waxaa ii muuqata Soomaali wada siman oo haybsocu ka sulay. Waxaa ii muuqata adeegyada dowladda oo dhammaan dalka wada gaara. Waxaa ii muuqata shacabkaoo dib u midoobay oo si dhaba dib u heshiisiin u yeeshay. Xildhibaanada qarankow, mudanayaal iyo marwooyin, iguma jirto damac jacayl, kursi jacayl, lacag jacayl iyo cid aan cabsi ka qabo oo aan ahayn Allah. Aniga himiladaydu waa helitaanka Jamhuuriyad Soomaaliyeed oo ismaamulkeedu madax bannaan, lehna dowlad shacab oo dimuqraadiya, awoodda hoggaankana ku timaada kalsoonida ay ku heshay rabitaanka codka shacabka, kuna adeegta meelmarinta maslaxadda dalka, kana shaqaysa horumarinta danta guud ee dalka, kuna dadaasha tixgelinta dareenka uu xambaarsan yahay rabitaanka shacabka. Mudanayaal iyo marweyn, shacabka Soomaaliyeed ha u duceeyeen dalka in hoggaan fiican Ilaahay siiyo. Xildhibaanada qarankow, codkiinnu waa ammaano, ma ahan hanti aad leedihiin. Xildhibaanada qarankow, codkiinnu waa ammaano, ma ahan hanti aad leedihiin. Waxaan rajaynayaa, Ilaahayna ka baryayaa inaad dalkaada u samaysaan hoggaan wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.